Iyada oo guud ahaanba wadamada Islaamka laga tukaday salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa saaka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil laga tukaday salaada Ciidulfidriga, waxaynay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ay isugu soo baxeen goobtii lagu talagalay inay ku tukadaan salaada ciidda. Bulshadani isugu timi goobta lagu tukanayay salaadani ciidda ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqday farxad iyo damaashaad, waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Berbera salaadani ciidda kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hambalyo u diray shacabka ku dhaqan magaalada Berbera badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo culimada magaalada Berbera, waxaynay shacabka kula dardaarmeen inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta dalkan Somaliland.
Waxaynu walaalayaal halkan Ilaahay horta uga baryaynaa dalkeenna barwaaqada iyo nicmada Allayna si Allah inoo siyaadiyo, tu amnigana Allah inoo ilaaliyo, saamaxaaddana hallaysa wada saamaxo. Inteenna halkaa joogtoo dhammow qof walowba qofka kale saamaxoo cafiyo, quluubtaan iska sii wada dayno. Ilaahayow adiguna naga sii daa oo wixii xumaanaya, wixii aannu kala galloo dhan Ilaahow naga dhaaf. Waxa walaalayaal iyadana dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo istiqraarkeennana Allah inoo ilaaliyo. Madaxweynaha maanta inoogu haya Ilaah hadduu inoo og yahay mid kaloo inooga khayr badan deg deg Allah inoogu dhiibo, kii sharlena sharkiisa Allah inaga wada dabaalo, dowladdiiyo dalkana Allah inoo hagaajiyo. Badhasaabkeennii Ramaaxna halkanuu joogay, isna saamaxuu galay oo ayaanu u dambeeye layskuma khatin Ramadaane, isna waxaan leenahay saamaxnaa kuma hadlaysa saamaxo.
Farxad weyn iyo karaamo weyn bay reer Berbera iyo dhammaanba reer Saaxil iyo reer Somaliland baa u tahay farxadda ciidka Ramadaan ee aynu halkan ku soonnay ee aynu ku ciidayno dhammaanteen innagoo nabada. Waxa weeye waxa muhiima inaynu ka wada hadalno horumarka, in badan baynu ka wada hadalnay, nabadgelyada ayaynu adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaynu reer Berbere nahay iyo haddaynu reer Saaxil nahayba, guud ahaan dalkani wuxuu ku naaloonayaa waa nabad. Nabadda qarankani waa lama taabtaan. Ilaahayna nabadda haynoo siyaadiyo sanadkaas sanadkiisana insha Allahu tacaala Ilaahay bashbashi barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hore idin soo gaadhsiinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo gudbiyey, maxaan ku dhaha, dadweynaha gobolka Saaxil oo idin leeyahay ciid mubaarak. Taasi waa farriin. Walaalayaal, Ilaahay nabadgelyu ina siiyey. Nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad ku shukriyi weydo, waxa weeyaan dee kuma waaraysid. Haddii Ilaahay nimcada aad ku shukrido, Ilaahay uu kuu siyaadinayaa. Waxaynu haysannaa nabadgelyo. Ilaahay roobkii buu inoo daasiyey, waad arkayseen nimcada gobolkeenna ka jirta. Horumar baa mar walba loo tallaabsanayaa, taasina waxa keenay Ilaahay. Marka Ilaahay baa keenay, ummaddiisuna way isku xidhan tahay. Waxaynu doonaynaa markaa dadweynaheenna gobolka Saaxil oo aan leeyahay dhammaantiinba hambalyo aan idin leeyahay inaynu nabadda ka wada shaqayno, inaynu diyaar u ahaanno wixii wada horumar ah ee gobolka ka dhacayana aynu wada diyaargalowno oo aynu saynu dalkeenna ugu sii horumarin lahayn aynu ku dheehanno.
Qaar ka mid a shacabkii ku tukanayay salaadani ciidda oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay hambalyo u direen ehelkooda iyo qaraabadooda.
Awalan, Ilaah ayaa mahadle subxaana wa tacaala inagu soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan inaynu ku dhammaysanno nabad iyo barwaaqo inaynu ku dhammaysanno. Mar labaadka waxaa mahadle oon salaamaya halkan ka salaamayaa salaanta ciidda awgeed dhammaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay ku nool yihiin, oon leeyahay kulli caam wantum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobollada kala duwan iyo degmooyinka ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxaan gaar u salaamaya iyagana madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka, golihiisa wasiirada, golayaasha qaranka ee kale iyagana waa salaamaya. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Saaxil.
Maanta waa maalintii ciidda. Ummadda Islaamka oo dhan waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda, walaalahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaa Ciidulfitrigii weeyaan. Waxaan hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u diray waalidiintay, hooyaday iyo aabbahay, marwadeyda, dhammaan faamilkayga meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland intaan isnaqaano, intay taqaano, intaan garanayo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Somali News, magaalada Berbera.